War iimaan laba ummadda haystaa, Ilaahay ka gaaro, ka soo qabto. Iyaga way iska qaban kari laayihiin maartalkii.
Waa tahay.
Laakiin mid baan aniga kuu sheegi, halka aan kuu sheegi waxaa weeyaan, Xasan maanta waa reer. Reer waaye. Weliba ma aaminsan hataa inuu la dhihi karo waa Hawiye maanta, lama dhihi karo Xasan.
Maxaa la dhihi karaa?
Xataa Abgaal lama dhihi karo.
Maxaa la dhihi?
Waxoo dhan buu baabi'iyey. Hata muxuu ku reebay Xamar maanta? Magaalo ka dhib badan miyaa jirta? Masaakiinta maalin kasta la barakiciyey oo oynayaan maad arkin miya?
Xaggee marka dalku wadaa Madaxweyne Xasan?
Calooshiisu wadaa.
Soo dhawada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa maanta dagaalkii Dacwaaley wuu soo laabtay, dagaal kaloo Dixriley meel yirahdana wuu soo bilaabay. Xaalku ma sahlan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo qasan iyo diyaar garowga dagaal ee ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland oo xalay toogatay nin Orom ah oo miino ku aasaya magaalada Boosaaso. Meeqaan lahayn Oromada ha laga daaya Boosaaso iyo Garowe. Haddaa buuraha Calmisgaad iyo Galgala a kala dagaalamaysa Daacish, magaaladay kugula jiraan. Xaalka oo faraha ka baxay waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaas dhabarjab weyn kala kulantay saaxiibtinimada Masar iyo Soomaaliya, taasoo markaasi hadda ay u diyaar garoobayso dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Aawo dadkii dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud bad bari buu ku wareejiyey Etoobiya, maanta dagaalka hadduu kow yahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergara meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaaladii Dacwaaley dib ayaa usoo laabanaya. Sababta waxay tahay ciidamo fara badana lagu arkay saaka magaalooyinka waaweyn ee markaasi Dacwaale iyo Xarshin iyo duleedkeeda. Ciidamadaas oo ciidan dhar cado macuusley ah, waa ciidamada beesha Carab oo la arkay ayagoo gaafureegaya, iska shaacabaya, hubkoodii wato, sheegeenna ayagu inaysan ku qanacsanayn wax kastoo heshiis oo dhaco, dagaalna ay ka xigaan, cid walba oo Liyu Boolis sheegatana cagta ay marin doonaan. Haddii kow Dacwaaley iyo Dixriley iyo dagaal kale, Ilahay ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo, dhibaatadana Ilahay ha ka qabto. Laakiin xaalka socdo iyo dhaqaaqyada socdo kuwa fiican maaha. Maanta dib loo soo celinayo wixii ka dhacay iyo xasuuqii aan ogeyn ee cabashada ilaa hadda ay taagan tahay muddo 2 bilood ku dhow, haddana haddii dib loo soo celinayo waa wareer kale. Waxaa marka dhihi lahayn odayaasha beesha Carab nabad ayay raadinayaan, dadaal ayay wadaan, wayna isku dayeen meelo badan inay dadaal iyo nabad ka raadiyeen, ilaa Jigjigana u tageen, laakiin ma sahlano. Waxay leeyihiin xasuuq ayaa nagu socda beesha Isaaq haddaan nahay. Magaalada waxaa lagu dilay, maxaa la yihahdaa, Jigjiga laba nin oo beesha Isaaqa, laba ninna waa lagu dhaawacay. Meesha la yidhaahdo Anaano oo ka tirsan degmada Dhig waxaa lagu dilay nin markaasi, maxaa la yidhahdaa, beesha Isaaq ah oo Ciidagalaha, afarna waa lagu dhaawacay mise shanna lagu dhaawacay. Marka waxay yidhahdeen xasuuqa beesha Isaaq ayaa Jigjiga ka bilowday, marka ma yeelayno annagu, nabadna kuma joogayno ilaa aan aargudsanaa. Halkaasay reer Dacwaaley ee bahashu ay ka bilaabeen. Haddana saanad military oo aruursiyaa jiro, xaalkuna ma sahlano. Qax koowaad iyo dagaal iyo haddi kadib wax natiija ma laha. Inkastay dhib ay tabanayaan, Cagjarna uusan u jawaabin, ayagoo naftikooda dhib ay qabaan, haddana waxaa waye xabadda way soo laabanaysaa. Dixriley meel la yidhahdo dagaala ka taagan, meel la yidhahdo Gaadsan ayaa iyaguna kacsan. Waxay leeyihin wax kasta ogaadeen sheegto cagtaan marinayna. Gobolka Afdheer ee bahasha ka taagan tahay, Dixriley iyo meelahaas waxaa waaye waa deegaanada ee Afdheer ay ka tirsan yihiin iyo Washaaqo iyo meelaha lagu dagaalamayo. Inkastoo dagaal weli isa bilaaban, laakiin waxaa jabhadda aada isku aruursanayso, boqolaal askariya gaarayan hadda. Waxaa waaye waxay leeyihiin toosa anagu dagaalami doonaa. Marka ma sahlano nimanka dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ku adag. Ninka Gafeydho ahaa wafdiga Cagjar ee Dir Dhaba tago iska raacayba oo nin iska baashaalayba, wax jira moog waayba, wax jira moog in laysa soo galay maba ogaba. Sababta waxaa waaye waa arkaysay wafdigii meeshii maxaa Jigjigana waa ku jiray arrinta, maxaa la yihahdaa, ee laga hadlay dowlad deegaanka loo xusayna wuu joogay. Haddana Dir Dhaba wuxuu u raacay ninka la yidhaahdo oo aad arkayseen shalay, wuxuu la jooga Cagjar. Marka hawsha hoose ka socotaa, xaalkuna waa adag yahay. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda Etoobiya. Soomaaliya Etoobiya hadduu dagaalkooda kow yahay, sababtuna waxay tahay Masar ayaa Soomaaliya heshiis la gashay. Markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la lahaa Abiy Axmed oo dabamareynayo oo diyaarado ka dejinayo meeshii la yidhaha Kismaayo, oo markaasi qorshe kale dowladda dhabarjebinteeda wado oo Jubbaland xiriir la samaystay, odaygii waxaa waaye wuu dhabar jebiyey. Wuxuu tegay Masar, wuxuu yidhi saldhig militarina waa diyaar, ciidamada ugu tirada badnaa 10,000 gaarayna noo keena, amnigana nala qayb qaata, badda amnigeeda nala suga, wax walbana aan ku heshiino. Halkaas Abiy Axmed wadna xanuunka ugu weynaa ayaa kasoo wajahay. Maanta Masar heshiis iila galay, ninkii aan soo dhaweynaya quruxda badan u sameeyay Addis Ababa, calanka Soomaaliya u wada suray, calanka Soomaaliya laga dejiyaa ka dhacday Addis Ababa. Wixii loo suro la qurxinaya kulli hala fiiqa ka dhacday. Haddii kow dagaal cusub Soomaaliya iyo Etoobiya, xaaladdu meel xuna maraysaa. Waxaa la yidhi ciidamada Masar iyo Etoobiya wada joogi doonaa Soomaaliya. Weliba Etoobiya 2000 oo askariya la siin doonaa, Masarna 10,000 la siin doonaa. Dhabarjab kale waay. Waxaasoo dhan wax dhagaa Abiy Axmed u fiican maaha. 10,000 oo Masaari ah ha joogto, adigana 2000 ha kaa joogto.
Waa dhabarjab kaloo weyn waa iyo cabsi iyo walwal. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed ninka ah dhabarjabin weyn Xasan Sheekh Maxamed ku sameeyey. Khiyaanadaasna waxaa waaye waa lala rabay, sababtoo dadka maalmeel soo dhow maxay dhahay? Xasan Sheekh badii berri wuu bixiyey, inta wuu wareejiyey, kan wuu siiyey, waa lagu kala baxay, wuu saxiixay. Haddee waa ujeedaa baashi meesha maraysa, xiisadii ba u laba kaclaysay. Badii berrina lama saxiixin, xiisadan waa bilaabatay. Waa wax loo baahan yahay in la kala fogaado oo Etoobiya iyo Soomaaliya kala fogaadaan. Waa wax Soomaalida raadinayso, sababto isku soo dhowaad faa'iido ma laha. Heshiis Etoobiya lala galo faa'iido ma laha, waa heshiis xaaraan ah. Heshiis Etoobiya lala galo, baddan iyo berigeena inay usoo dhawaato waa xaaraan. 2000 askari hadday joogayso meelaha hawar wareegaana, 2000 askari maxay tahay? Harcada la leefaya. Marka dhabarjabka weynaay oo ugu weynaa ayaa ku dhacay nimankaasi, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka ah. Waan ka gudbaynaa. Puntland waxay dagaal kula jirtay buuraha Galgala iyo Calmisgaad ay kula jirtay. Galgala way ka farxalatay, cagtay marisay wixii joogay, waxay u gudubtay Calmisgaad. Xalay meesha Cabdiqaadir Muumin, ninka ugu weynaa, libaaxi weynaa ee Daacishta, xaruntiisa galeen xalay, ilaa shalay ay ku farxalanayeen. Miinaa loo dhigo, saraakiilha laga qarxiyo, dhibaataha soo gaarto, laakiin ciidanku way halgameen, isku tashteen, weliba go-aan culus ayay ka qaateen nimankii, maxaa la yidhaha, Daacishta. Laakiin dhibka jiro muxuu yahay? Dadka ay ka raadinayaan buuraha Calmisgaad iyo Galgala, magaalada Boosaaso iyo Garow u joogaanba yaa waay? Oromada faraha badana 100,000 gaarayso. Xalay nin Orome oo miina aasaya ayaa la togtay, isagii miinadiisa haw. Meeqaan dhehayna Boosaaso ciidamada waxaa lagu soo guraya Oromada ee dharka xunxun aad sawiradooda gadaalka arkaysaan. Waa waxaa waaye, isheeg, waa niman dhib usoo doonay, maxaa la Puntland dhib u keenay. Marka saaka dee qax waa qax, maanta waa qaxaya, meel loo ogol yahay ma jirto. Nimankii la yidhaha Oromada, shacabka waa kaceen. Oromada in laga saaray maraysaa Boosaaso Garow. Hadda nin Oromo miin aasa haddaa aragto Gurceel meesha la yidhaahdo iyo Dhuusmaro dhexda, nin iska lugeyna Oromaa la qabta isagan. War hadal, qabalkaada sheeg, shib, xagee ka imaada? Shib, waa iska socdaa, biyihiisa iska cabaaba. War see wax u jiraan? Ninkan xaguu ka yimid? Dhuusmarow iska lugeynaya. Marka Oromo dhulkan waa loo soo diray. Puntland waxaa laga rabaa inay Oromo wax la yidhaha iska sifayso, xuduudkana ka xirato. Yar saaxiibka ee Facebook wuxuu kusoo qoray: nimankan, maxaa la yidhahdaa, Oromada ah ee tirada badan ee dadka qarxinaya ee dhibaatada Puntland ku haya, yaa kaararka u xoqo oo markaasi gooliska iyo wax u furay yiri, yaa urjis garay yiri. Waa run, su-aal meesha taagan waay: yaa kaararka u furo? Nimanka waa soo galeen, waa soo galootiye, say simkaare iyo wax walba ku heleen, ku rajis garaysteen, inay si toos u isticmaalayaan. Su-aal weyn oo madax daalinaysa waay. Reer Puntland haddaysan iska bixin Oromadaasi, nabad ma arkayaan. Calmisgaad nimanka ay kala dagaalamayaan magaalada usoo galeen, dagaalka waa socdaa, dharkay iska bedelayaan, garkii waxay iska xirayaan, Oromo waxay iskaga kaa dhigayaan, maxaa la yihahdaa, oo maxaa la rafaad ah oo rafaadsan, magaalada kusoo galayaan. Kuwa hadda buuraha laga soo bixinaya kulli magaalada habeenka galaan. Xaggee markaad maxaa la dagaalamaysaa? Waxaa la dagaalamaysa qoryihii intay soo duugteen ee magaalada kusoo galeen. Maxaa ka qaban kartaa marka? War reer Puntlandow, waa dadaasheen, waa dagaalanteen, nimankanu meelaa saarteene, magaalooyinka sifeeya. Magaalada, maxaa la yihahdaa, weyn ee Boosaaso iyo Garowe oo caasimadda ah, haddaan nimankan Oromada laga sifeynin, dhib badana laga kulmaa. Ninka Dhuusamareeb xala lagu arkay iyo kuwa minada ku asaya ee, maxaa la yihahda, Boosaaso waa isku mid. Waa dad ugu soo talagalay in Soomaaliya la baabi'iyo, dhulkana Oromo inay la wareegtay qorshaysay, si kastana waa usoo garaysaa. Maamul goboleeda xuduudaha u furayna maantay ka shallaynayaan. Markay arkaan Oromo miina aasayso, maantay ka shallaynayaan. Barnaamijka hala sheergareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Intaa barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.